Golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu dhiiri gelinayaa in arrimaha doorashooyinka waxa uu soo jeediyey wixii dagaallo dalka ka dhacay intii nabadda lagu soo afmeeray ama lagu dhammeeyey. Golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu soo jeedinayaa arrinta badda ee hadalhaynta badan dhalisay ha loola dhaqmo.
Shirweynihii afraad ee golaha shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo saddexdii cishe ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu doortay hoggaan cusub, iyadoona guddoomiyaha guddidaasi mar saddexaad dib loogu doortay guddoomiyaha guddidaasi Sheekh Muuse Jaamac Cabdi iyo weliba xubnaha kale hoggaanka. Waxaana laga soo saaray shirkaasi 10 qodob oo ka hadlaya xaaladda dalka, oo ka mid tahay xaaladda ka dhalatay heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, colaadaha dalka ka jira iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shuurada oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkani ka soo baxay, waxaana uu yidhi:
Shuurada waa la doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Anigoo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagaa guddoomiyaha lay doortay, horena aan u ahaa. Waxaa ku-xigeen loo doortay Sheekh Cumar Cabdilaahi Xasan oo isaguna ku-xigeen ahaa, waa sheekhan barbarkayga midig fadhiya. Xoghayna waxaa loo doortay Sheekh Maxamed Muuse oo bidixdeeda fadhiya oo isna xoghaynta ahaa. Intaa kadib waxaanu dooranay guddidii fulinta oo iyana saddexdaa xubnood oo kale aanu markaa u doorannay. Waxaa markaa mar labaad la doortay guddoomiyaha fulinta Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaana ku-xigeen loo doortay booskii uu ka dhintay, Ilaahay oo naxariistay, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaana loo doortay Sheekh Saleebaan oo sheekha ku xiga ah. Xoghaynna waxaa loo doortay Sheekh Muxyidiin Xikmaawi oo sheekha kusii xiga ah.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi laga akhriyey 10-ka qodob ee ka soo baxay shirweynaha afraad ee golaha shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Maanta waxa aynu soo gebagabaynaynaa oo ay bishu tahay 12-kii bishii koowaad, ama taariikhdu ay tahay 12-kii bishii koowaad 2024-ka, shirweynihii golaha wadatashiga ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo dhammaan isaga yimi gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiisii ayaynu maanta joognaa, aynu soo afmeeri doonaa. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay u taagan tahay ama ay ka shaqaysaa waxyaabaha aadka loogu baahan yahay ama Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala, iyadoo ku sugan siduu Ilaahay yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha idinka mid noqdeen ama waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badnayd, taasoo markaa ugu manfacada badnayd ayaa tihiin, isfaritaanka aad isfaraysaan wanaagga, xumaantana aad iska reebaysaan, iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysan tihiin. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray ee uu yidhi: "Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar." Ilaahay wuxuu yidhi: ha idinka mid noqdeen koox dadka wanaagga farta, xumahana markaa waxa weeyaan ka reebta. Markaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waajib ina saarnaayoo Ilaahay ina saaray oo haddii aynaan gudan aan ku dambaabi lahayn bay dalka ka dulqaadeen. Halkaasaanay markaa ku jiraan. Aayaddaa sida Ilaahay inagu faray ayaanay markaa yihiinay u taagan yihiinoo waajibkaasay fulinayaan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu dhammaan gobollada dalka ayay markaa ka shaqaysaa. Sanadkii walba hal mar ayay isugu yimaadaan si loo eego wixii la soo qabtay iyo waxa dib loo qaban doono haddii aan la yidhaahdo. Waxa ay ka qayb qaataan dhammaan waxyaabaha waddanka ku soo kordha, dhinaca wanaagga iyo sharciga iyo diinta Islaamka ayay kaga qayb qaataan. Waxay ka qayb qaataan xeerarka waddanka oo ay waxa weeyaan qayb ka yihiinay aaraadooda ka dhiibtaan. Waxa ay ka qayb qaataan qulqulatooyinka qabiilada isku dhaca iyo waxyaabaha la midka ana qaybtooda ayay markaa ka qaataan, iyaga oo waxa weeyaan kaashanaya ama gacantooda ugu weyni ay tahay hay-adaha dawliga ah ee arrintani iyaga laftooduna markaa qaybta ka ah. Markaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu Muhiimaddaa weyn bay inoogu jirtaa. Haddii aynay maanta jirteenna, waddanka gebigiisu wuxuu noqon lahaa mid dembaaba oo waajibkaasi ka soo bixi waayey buu noqon lahaa. Ummadda intii kalena dembigii iyadaa ka qaaday, waayo arrintani waa fardu kifaaya guud ahaan sida raajixa ah ee ahlulcilmigu ay markaa tilmaameen. Marmarka qaarkoodna fardulcayn buu noqdaa. Taasina markaa waa arrimaha shariicada. Guddidu markii ay isu timiday, arrimo badanna ay isla eegtay, sanadka soo socda waxaa la qaban doonana ay eegtay, kii horena ay soo xidhay, turxaansaar iyo tifaftir iyo eegis badanna ay samaysay, waaqica maanta aynu ku nool lahayna ay eegtay, waxay soo saartay bayaan ka kooban 10 qodob. Bayaankaasi insha Allahu tacaala ayaynu markaa akhri doonaa. Guddida wanaag farista Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan golaha wadatashiga ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu soo saaray bayaankan. Kow, qodobka koowaad, waxaa golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu uu ku baaqayaa in Ilaahay laga cabsado ama aynu Ilaahay ka cabsanno meel kastoo aynu joognaba. Waa waajibka koowaad weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno, waayo rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu Allah xayumaa kuntum", meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay ka baqa. Xadiiskaasi ayaa markaa yeedhmada iyo baaqa lagu dhisayaa. Qodobka labaad waxa uu yahay, waxaan ku baaqaynaa inaan Ilaahay u toobad keenno una noqonno dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aankiisa isagoo inagula hadlaya, wuxuu yidhi: "Tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun." Dhammaan mu'miniintay Ilaahay u toobad keena. Yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo yeedhay bay guddidu ku baaqayaan, waayo waxaynu nahay bashar, nukhdi wa nusiib, waynu gafanaa, marmarka qaarkoodna waynu asiibaynaa, laakiin Ilaahay sidaa uu inoogu yeedhayo ayuu yahay markaa baaqa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan golaha wadatashiga ee guddidu. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu ku baaqayaa in aynu ilaalinno midnimada, wadajirka iyo iskaashiga si aynu uga baxno khilaafka haysta dalkeenna. Khilaafka waa shar, Ilaahay baana diiday. Ilaahayna wuxuu ina amrayaa inaynu gacmaha isqabsanaynu wada jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Dhammaantiin waxa weeyaan Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Taasaa laynaga doonayaa. Marka khilaafka iyo kala tagu waa shay xaaraana oo laynoo diiday inaynu markaas samaynaynu qaadanno. Qodobka afraad, golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu ku baaqayaa in wanaagga aan isu kaashanno oo weliba aynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno meel kastoo aynu joognaba. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray: "Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar", sida ay tilmaamaysa marka aayadda iyo kuwa kale ee waxa weeyaan markaa aynu soo aqrinay intuba. Rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Qodobka shanaad, golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu dhiiri gelinayaa in arrimaha doorashooyinka, in arrimaha doorashada sidii odayaasha dhaqanku ay markaa waxa weeye soo jeediyeen, xukuumadduna ay aqbashay, golayaasha baarlamaankuna ay xeerarka dalka u yaalla waafajiyeen, in loo fuliyo loogana badbaado markaa khilaaf in lagu soo noqnoqdo. Waynu garanaynaa dhibaatada uu leeyahay khilaafku, waxaana arrintaa inoo tilmaamaya in khilaafka aynu iska ilaalinno aayaddii aynu markii hore aqriyaynay. Waayo guddidu maadaama ay tahay guddi Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku aasaasan kana shaqaysa, qodob kastoo ay soo jeedinaysa waxaa saldhig u ah aayaadka iyo axaadiista Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka lixaad, Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu, gaar ahaan golaha wadatashigu, waxa uu soo jeediyey wixii dagaallo dalka ka dhacay intii nabadda lagu soo afmeeray ama lagu dhammeeyey waan hambalyaynaynaa, wixii hadda taaganna in xal loo helo laguna markaa waxa weeyaan soo gebagabeeyo ama lagaga shaqeeyo nabadgelyo sidii loogu soo dabaali lahaa, iyagoo markaa ku ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta, laba kastoo qabiil iyo xaalad kastoo aynu ku sugannahayba, in Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, wanaagna lagu soo dabaalo, cid kastoo ay qusaysaana arrintaasi ay markaa ka howlgasho. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, walaalayaal, golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu soo jeedinayaa arrinta badda ee hadalhaynta badan dhalisay ha loola dhaqmo sida shareecada islaamku markaasi ay tilmaamayso, oo ha loogu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu wixii ay qabto, maadaama aynu nahay dad muslimiina. Dadkeennana waxaa loogu baaqayaa dhacdooyinka ay ka hadlaan iyagoon xogtooda ogeyn inay ka daayaan waxa weeyaan gacan togaalaynta. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ee arrintaasi ka hadli karaana sida shareecadu inoo tilmaantay inay markaa u maraan. Qodobka markaa sideedaad, waxa aanu ugu nasteexaynaynaa dadka miidiyaha ka hadla ama warbaahinta oo u adeegsada markaa si xun, sharkana ka abuura iyo isku dirka ummadda, kuna faafiya xumaanta, in ay ka waantoobaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan, risiqa ka soo gelayana ay xalaashadaan, wixii wanaagsan marka ay ku qabtaan, maadaama ay tahay warbaahintu ay tahay seef laba af leh. Marka afka wanaagsan inay ku shaqeeyaan, afka xunna iska ilaaliyaan, taasaa iyadana markaa loogu baaqayaa. Wakhtigan imigaynu joognana waxa weeyaan social mediaha ayay dadku dhegta u wada taagaan. Waxaynu ka sheekayniyo waxaynu qaadanaana waa waxa suuqyadeenna yaale halkaa laga arko. Sidaa darteed inaynu markaasi wixii wanaagsanna aynu ku faafinno, wixii xunna aynu iska ilaalinno, oo Ilahi subxana wa tacala aan uga baqanno. Iyagana guddidu waxay ugu baaqaysaa inay Ilahay u toobad keenaan, waayo maalin buu qof walba Ilaahay hortegi doonaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim walaysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan, iyadoo Ilaahay iyo isaga cid u kala afcelinaysa aanay jirin. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah waxyaabaha ina aafeeyey ee ummaddeenna dib u riday, horumarka ka hor joogsaday, dad badani ay la leedeen, waxna aan inoo tarin, waa qabyaaladda. Guddidu waxay soo jeedinaysaa qabyaaladda in laga waantoobo, layska ilaaliyo, Ilaahayna looga toobad keeno. Waayo wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dacuuhaa fa innahaa muntina, waa qurune iskaga taga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii nebigeennu inoogu sheegay inay tahay qurun, qurunkaa walaalayaal miyaynu adeegsan karnaa, ayaynu berriisan karnaa innagoo muslimiina? Meel ay faa'iido ku leedahay maba jirta haba yaraatay qabyaaladdu. Qabiilka iyo qabyaaladuna waa kala laba. Qabiilku waa sharci, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay. Qabyaaladuna waa xaaraan, qof kastoo ku dhaqma Ilahay baa la xisaabtami doonaa, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qodobka 10aad, waxaanu ugu baaqaynaa dadka hoggaanka u ah ummadda oo ah culimada lambar kow, hoggaanka ummadday ka mid yihiin, madax dhaqameedka hoggaanka ummadda ayay ka mid yihiin, ganacsatada hoggaanka ummadday ka mid yihiin, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka ummaddu ay soo doorato oo hoggaan oo waxa weeyaan markaa madaxdii ummadda ah, inay ummaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga baqaan oo wanaagga ay ku soo dabaalaan, wixii wanaagsanee iyaga wanaag waa ka shaqeeyaan, wixii xumaana dhammaantood ay ka tagaan. Waayo iyagana Ilaahay baa weydiin doona markay Ilaahay hor yimaadaan iyadoon loo kala afcelinayo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin raaci baa wada tihiin, Dhammaantiinna waxaa la idin weydiin doonaa wixii la idin raaciyey. Qof waliba adduunyada intaad joogto Ilaahay uga baq. Halkaasaan kusoo afmeerayaa bayaankii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambeynna waxaa shirkaasi soo gunaanaday kana hadlay guddoomiyaha cusub ee dib loogu doortay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey fadhigan aad iyo aada u qiimaha badan oo guddida wanaag faristii xumaan reebistu saa la sheegay 3 cisho ay ku shirayeen, howlo badan oo dalka iyo dadka iyo diintaba u danana ay ku gorfeeyeen, ay ku falaqeeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Runtii warka gebagabadiisu waa bayaankaa Sheekh Maxamed Muuse Habane uu inoo akhriyey. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista meel kastay joogaan oo xilkaa ummadda ka dhaxeeya oo ah in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, iyagu isku taagay, xil gaarana iska saaray, ummaddiina markaas sidaa waajibkii dacawiga ahaa saarnaa wax badan ka xambaaray. In badanoo khayr ka shaqaysaa way jirtaa, culimmada wax noo akhridaa ka mida, dad kaloo ducaadoo fara badan baa ka mida, laakiin guddidu runtii waxaynu odhan karnaa waa hay-adda ugu dadaalka badan leh ee aad iyo aad isugu xil saartay howlaha dacwadda inay ka shaqeeyaan, gobollada dhammaantoodna xafiisyo shaqeeya oo waxa weeyaan xogta iyo waxa shaqada diintu marba ay u baahidu u badan tahayna ka shaqeeyana kuleh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida wanaag fadhis iyo xumaan reebista meel kastoo ka yimaadeen, ragga gobollada ka yimi ee taraagga soo galay ee wakhtiga dheer soo socday ee iyagoon muraad kale lahayn dantoodii ka yimi ee dacwadda iyo diintaa Ilaahay wakhtigooda u soo huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadka haynoo saaro.